Leon, noloshu ma sidaan bay weligeed u dhib badnaanaysaa mise inta la yaryahay ayuun bay adag tahay? Madlita oo 12 sano jir ah ayaa su'aashaasi weydiisay Leon. Jawaabta ay heshana waxay noqotay, noloshu abidkeed waa dhibtaas uun. Waa filimka Faransiiska ee Leon the Professional oo soo baxay sanadkii 1994. Jilaaga filimku waa Leon oo ah xirfadle ku shaqaysta khaarijinta dadka. Qisada filimku waxay dul wareegaysaa Madlita. Madlita waa gabar yar oo nolol saaciisa xariir u dhan yihiin kusoo rafaaday. 12 sano jir ayay ahayd oo kaga dheeraa 120 sano. Hooyo ma laha, aabaheed oo maandooriyaha ka ganacsada. Xaaskiisa iyo laba walaala waa wiilku 4 sano jir ah ayay la noolayd, waxayna degnaayeen mid ka mid ah xaafadaha isku raranka ah, xaafadaha danyarka ee isku raranka ah. Inkastoo aabaheed iyo eedadeed iyo walaasheed ka weyneydba ay ku qabtay arxan darro iyo ciqaab nafsadeed iyo mid jidheedba, haddana waxay dhibaatadu sii kordhay markii ay qoyskeeda dhan uu dilay sarkaal biliis ahaa. Wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka musuqmaasuqa ila shuraakowga dambiilayaasha caanku ahaa, lana shaqaysan jiray dadka maandooriyaha iibiya. Xubnaha kale ee qoyska muraad badan kama ay lahayn, balse waxay ka gami weyday dilka wiilka 4 jirka ahaa, waxayna go'aansatay inay u argudo. Duruufihii aakhirkii waxay Madlita u geeyeen inay la noolaato Leon oo guriga uga shaqayn jirtay. Inkastoo uu bilowgii ka warwareegay, ugu dambeyntii wuu oggolaaday. Shaqadii dhagarta ahayd ayuuna ku tababaray oo isagii ayaba ka wacdaro badisay. Si kastaba ha ahaatee, waa uga naxariis iyo damqasho badnaa qoyskeeda iyo kuwii dilayba. Mar ka mid ah dhacdooyinka filimka oo Madlita si xun loo garaacay ayaa iyadoo xanuunka nabarada soo gaadhay la wiilwiilaysa, waxaa u yimid Leon oo aanay ka muuqan inuu u jaxanjaxayo. Naxariista kaliya uu muujiyey waxay noqotay inuu u dhiibo tuwaal ama napkin ay dhiigga sanka ka socda iskaga tirto. Markii aragtay inaanu damba ka lahayn weydiinta waxaa soo gaadhay ayaa iyadoo oo yaaban isku dayday inay bal cashar waayo aragnimada un ka faa'iido. Waxay jawaab u lahayd nolosha dhibteeda inay tahay mid iyada ku kooban ama da'da ay ku xidhan tahay, inay sidaasba dunida iskaga duruufo adag tahay. Sidaas awgeed, balse jawaabta runta oo Leon siiyey waxay ahayd in noloshu dhib joogtaa tahay. Ficilkiisa ayaana ka muuqatay waa kaas intuu uu sheegay in tuwaalku aanu ammaano ku ahayn, uuna iska sii watay socodkiisa. In jawaabta Leon ay run tahay waxaa laga arkaa sida ay xaaladda gabadhan yari ku dambeysay dhammaadka filimka. Waxayna sheekadu ku soo xidhantay Madlita oo weli ku jirta noloshii adkeyd oo markaana weji kale leh, kadibna markii uu dhinto Leon qudhiisa. Filimkan halkaas ayuu kusoo dhammaaday.